Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waxaan idinkala soo hadlayaa waa magaalada Muqdisho. Maanta runtii ballantaynay ahayd in aan hoolka Sahal isugu imaanno. Sidii aan filayey horta ma aanay noqon. Waxaan aad iyo aad aan u malaynayey in 2000, 3000, 4000 intii aan samaynay ee aan gogollay, laakiin runtii qalbigii magaalada aan ku imid ayaa runtii soo baxay. Qalbiyadii wanaagsanaa way soo baxeen. Magaaladii bar ayaa halkii yimid. Waxaan ugu talagallayna ma ahayn. Waxaan aad iyo aad runtii uga cudur daaranayaa in dadkii maanta wada yimid in ay hoolkii soo geli waayeen, in aan la kulmi waayey oo ay arki waayeen. Anna markaa hoolka markii aan tegey wuxuu runtii damiirkayga isiin waayey dhowrka kun ee hod gudaha ku jirta ee gale ee wakhti hor yimid in aan la hadlo, boqolaalka kun ee kale bannaanka taaganna ay ka qadaan. Sidaa aawadeed ayaan u soo gaabiyey hadalkaygii maanta. Waxaana runtii halkaa ku ballanqaaday in goor dhow, hadduu Ilaahay idmo, meel ka ballaaran kana weyn meeshii maanta in aan runtii shacabka uu ka shaqayn doono, madaxdu ka shaqayn doonaan, halkaana aan maaragtaaye dadweynaha kula kulmi doono. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa maanta haddaanan meeshaa la soo wada gelin, haddaan maaragtay hadalkeeni si fiican uusan u dhicin. Laakiin waxaad ogaataan qalbigaas aad ku imaadeen ee aad guryihiinii uga soo tagteen in Ilaahay idiin xisaabinayo insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale aan ballan qaadayaa in aan dadweynaha la kulmi doono, goordhowna kula kulmi doono meel intaan ka ballaaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta intii timid iyo intii qalbiga igala socday Soomaalida meel walbo ay joogto in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waan idinkaga mahad celinayaa qalbiyadiina wanaagsan. Qalbigaa wax lagu dhisaa qofkana waa qalbi. Qalbiyada aynu ilaalinno. Weli waa barnaamijkeennii Cafi Walaalkaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Dadkii wax gaareen, Sheekh Maxamed.
Runtii dadkii markii ay maanta aad iyo aad u bateen oo hoolkiina uu buuxsamay, la dhaafi waayey runtii ilaa iyo Taleex lambar 4 la dhaafi waayey xagga ilaa eeraboorkii oo waddadii ay xirantay, ayaa dadka qaarkii waxay u maleeyeen in hoolka uu bannaan yaho la xirayo. Marka dadkiibaa isyaro buursaday, dad baa marka ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaa dhaawacmay ee labada ah ee la sheegayo. Runtii aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa inuu idiin boogadhayo. Waxaana dadweynaha yaqaana waana booqan doonaa biidni Illaahi tacaala meel walbo ay joogaane, in wax walboo gabdhaha loo qaban karo, booqasho hadday noqoto, haddii dhiirgelin ay noqoto, haddii duco ay noqoto, iyo haddii xataa maaragtayey dee waa dad dhaawacmay maaragtayey si walboo lagu caawin karana waa codsanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna waa idiin soo baryayaa gabdhaha dhaawacmay. Aadna waa idiin jeclahay runtii, qalbigaygaa idinla jira, weligeena idinla jiri doona. Ilaahayna Ruuxulqudus ha idinku xoojiyo, hana idiin boogadhayo. Aad baad Soomaali meel walba ay joogto aad baan u salaamayaa.